Bismillahi raxmaan raxiim. Habe wanaagsan, fid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa caawa ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiil ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa sirdoonka Soomaaliya oo halkaasi dhaqdhaqaaqaya ka wada caawa. Barnaamijkan ma ka guda weeye halka laga filayo? Waa kuwee siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kaalinta ku leh? Miyaysan jiraan dalal doonaya in arrintan ay kala shaqeeyaan guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan? Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa intee ayay gaarsiisan tahay kaalinta Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Miyuusan jiraa qorshe ku saabsan ee Khaatumo State oo barnaamijkan la doonayo in lagu carqaladeeyo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Fariinta guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, siyaasi Cabdifataax, uu ka sheegay magaalada Beledweynena waan eegi doonaa, iyo sidoo kale warbixinta uu diray. Waxaan dul istaagi doonaa xogo culus oo ku saabsan arrintan iyo filashada la aaminsan yahay go'aanada la gaarayo halkay ku biyashuba doonaan. Guud ahaan muuqaalkan ayaan kusoo koobaya caawa, bilow ilaa dhammaad, arrinta ka taagan magaalada Beledweyne. Maamulkii gobolka halkuu ku dambeeyey? Wallow ninka guddoomiyaha gobolka ku magacaaban warar kala duwan ay ka soo baxayaan isaga qudhiisa oo shaki laga muujinayo dhinaca Hirshabeelle ah, kuna saabsan in barnaamijkan wax ka oga gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Warbixintan oynu qaybtan ku eegayno. Habeen wanaagsan mar kale. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaynu ku bilaabaynaa saan horay u tabinay xalay, magaalada Beledweyne waxaa la wareegay saraakiil iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kaas oo la aaminsan yahay inuu siday fariin muddooyinkanba huursaneed, haddase bannaanka loo soo saaray, taasoo ku saabsan in la sameeyo qorshe saddex wejile, midna ku wajahan doorashada federaalka ee lagu sheegay diiwaangelinteedu inay ka socoto gobolka Banaadir, laakiin ay u wareegi doonto degmooyinka gobollada dalka. Midda labaad oo ku wajahan aqoonsiga SSC Khaatumo, iyo midda saddexaad oo ku wajahan Hirshabeelle. Waa fariinta uu Cabdifataax siday oo saddextaasi weji xambaarsan, wallow ay jiraan qodobo kaloo qarsoon oo aynu rabin halkaan inaan ku baahin hadda. Dhinacyo kala duwan ayuu la hadlay Suldaanka TV, waxayna xaqiijiyeen aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale fariimo dhinacyo kala duwan ka kala yimid, kuwaas oo la aaminsan yahay inay geedfadhi u yihiin ajendayaasha isbarkan iyo sidoo kale afkaaraha kala duwan ee ku saabsan yacni socodsiinta qorshahan. Dad badan ayaa qaba xilligaa la joogo, xaaladda lagu jiro marka la qiimeeyo, inay suurtagal tahay xilliga ugu dhow oo dadka degan gobolkaas ay heli karaan aragti midaysan iyo afkaar hogaamineed, haddii iyagu yacni ay helaan shakhsiyaad ka caagan kuwii hore dhaqankii lagu yiqiina ku saabsanaa mar walba masiirka in laga dhiga jarajaro deegaan iyo mid siyaasadeed, taasoo ahayd oofabeel iyo sidoo kale aragti lagu soo daalay. Dad badan ayaa qaba midda hadda uu wado ninkan Cabdifataax lagu magacaabo in iyadana yacni laba fariin marka laga reebo aysan wax badan ka duwanayn. Sida la ii sheegay, arrintan waa arrin lasoo karkarinayay oo dalal kala duwan iyo deegaano waaweyn ay qaybo kala duwan ka sameeyeen aragtiyo isdhaafsiya. Waxaad la socotaan, daawadayaal, in dhowaan lagu dhawaaqay maamul lagu magacaabo SSC Khaatumo. Waxaad la socotaan maamulkaasi inay diideen saddex dhinac: Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Somaliland oo markii horeba dagaal la gashay. Sababaha aqoonsiga loo siiyana dagaalkaas oo qayb ka yahay inay ka aamuseen dhammaan siyaasiyiinta han kale ee hoggaanka Soomaaliya u taagan. Taasina waxay ahayd aragti kale oo laga filayay siluug ay ka muujinayaan, wallow xubnaha qaar ay soo dhoweeyeen, laakiin qabiil ahaan ayay ku soo dhoweeyeen ee siyaasad ahaan kuma soo dhoweyn ayay qabaan falaqeeyaasha arrimaha gudaha. Xogta kale waxay sheegaysaa in uu jiro aragti la hindisay oo ku saabsan aqoonsiga Khaatumo in lala barbar dhigo aqoonsiga Hiiraan. Waa sida wararka hoose tibaaxayaan. Sababta waxaa lagu sheegay abala markaasi suldaanka xogta lala wadaaga ay tibaaxaysaa in hindisayaal caalamiya iyo kuwo gudaha ah kaalin ay ku leeyihiin dhinaca taageerada dhaqaalaha, taakulaynta iyo sidoo kale socodsiinta ah, taasoo loo arko shakhsiyaadka hadda inay yihiin fuliyaal. Caawa Oo Jimco ah magaalada Beledweyne waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana lagu sheegay dhaqdhaqaaqyadaas yacni inay yihiin kuwo dhinacyo kala duwan leh. Ciidamo ayaa tegay xarunta Lamagalaay iyo xafiisyada maamulka gobolka, waxaana loo sheegay in ciidamadaas yacni aan xabad lagu ridayn. Iyagu hadday xabad ridayaan waa gooni. Wax xabad aba iska horimaad oo dhacay ma jirin, si nabadgelyo iyagu ayay uga laabteen. Waxaana hogaaminayay sargaal lagu magacaabay Cabdixiish oo horay maamulkan Hiiraan State qayb uga ahaa. Dhinaca kale, maamulkii gobolka ku magacawnaa ee Hirshabeelle ugu magacawnaa iyo Muuse Salaad halkay ku dambeeyaan? Maxay uga hadli waayeen? Su-aalahaas ayaa ah kuwo la isweydiinayo. Sida ay muujinayaan warbixinno hoose iyo warar kala duwan, Muuse Salaad inkastoo marka awooddiisa iyo capacity-ga uu u leeyahay hogaaminta maamulka gobolka iyo taageerada shacabka la qiimeeyo uu ka hooseeya raggii horey u soo maray gobolkan, haddana waxaa la ii sheegay inuusan saluugsanayn aragtidan cusub ee la hindisee ku saabsan diidmada Hirshabeelle, diidmada doorashada diiwaangelinta ay ka socoto gobolka Banaadir, iyo sidoo kale ee qorshihii horey usoo jiray soo jireenka ahaa inuusan saluugsanayn qodobkaas ah soo jireenka. Xubno ka tirsan Jubbaland oynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in arrintani si xooggan u soo dhaweynayaan. Xubno ka tirsan Puntland sidoo kale waxaa la ii sheegay, inkastoo aysan ka jawaabin fariimi aynu u dirnay, haddana inaysan saluugsanayn, kaalina ku leeyihiin isku xirka guuda dibaddana ay qayb ku leedahay xukuumadda Dani ayaa la ii sheegay oo ku saabsan arrintan. Darafyada ayaa hadda u muuqanaya meelaha laysku markaasi fara saari doono sida muuqata, wallow warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Ninka hadda hogaaminaya arrintan oo lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, ayaa isagu warbixin kooban siiyey warbaahinta maanta, wuxuuna ka warbixiyey shaqada loo soo diray, yacni shaqada uu u yimid aan idhaahdo, afkaarta uu wato iyo aragtida uu ku hogaaminayo. Shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay muuqaalkan ayaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa halkaa inaan ku caddeeyo howlgal aan horkacayay oo ay igu garab taagnaayeen inta badan waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ummad weynaha reer Hiiraan oo ku saabsan aayaha gobolkan. Howlgalkaasi waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay u yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliya rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo oo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin, taas waa ka raaligelinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila. Waxaan rabaa halkaa inaan ku caddeeyo howlgal aan horkacayay oo ay igu garab taagnaayeen inta badan waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ummad weynaha reer Hiiraan oo ku saabsan aayaha gobolkan. Howlgalkaasi waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay u yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliya rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo oo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin, taas waa ka raaligelinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yawmi diin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha May, maalin Jimco ah oo barakaysan, anigoo ah Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waxaan halkaan inaan kala hadla rabaa dadweynaha, shacbi weynaha Hiiraan ama gobolkan Hiiraan, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo inta qadiyadda Hiiraan ay danaynayso oo Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan rabaa marka horeeto inaan idhaahdo, walaalayaal, Hooyooyin, aabbayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey dhulkan uu nagu makiniyey. Awowyaashayn iyo soo jireenkeennii ayaa soo joogay. Waxa aan dhali doonna iyo waxa soo socda iyo mustaqbalkoodana way sii jiri doonaan. Dhulku baaqi ayuu ahaanayaa, annagana waa tegi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan ku caddeeyo howlgal aan horkacayay oo ay igu garab taagnaayeen inta badan waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ummad weynaha reer Hiiraan oo ku saabsan aayaha gobolkan. Inaan ka hadlo howlgalkaasi, waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay u yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso, aayaheedana laga taliyo. Waxaan rabaa noqdo muhiim ah. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin. Taas waa ka raaligelinaya. Waxaan kaloon ka raaligelinaya intuu xukunkayga soo jiray, xukun adag ayuu ahay. Wax allaala wixii qalad oo iga dhacay reer Hiiraan ayaan ka raaligelinaya. Maanta waxaan rabaa anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, in ay kelimadooda muujiyaan, na taageeraan howlgalkaasi looga miro dhalinayo in state formation loogu sameeyo gobolka Hiiraan. Waa laba gobol uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Markay dhistaanna cid allaale ciddii ay u baahdaan ayagu una gartaan inay madax uga dhigaan ayaa raalli ku ahay. Anigu maaha maanta, walaalayaal, waxa aan sheeganayaa xil. Waan iska ilowno khilaafaadka iyo waxyaabaha jira Soomaaliya, wacyiga ka jira waa la socotiin. Aan u midowno inaan ubadkeenna aayihiis ka talino, gobolkan aayihiis ka talino, gunnimo dambena aan yeelin, gobonnimo aan qaadano, aan u midowno. Waxaan kaloo halkaa ka sii wadayaa inaan 13 sano, sanadkii 14aad ay galaya, la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka ummaddan, arrintaasna inaan isku garab galno gebi ahaanteen, ciroole iyo caruurba u istaagno, iskana celino. Weligeenna waa iska celi jirna, haddana aan iska celino. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid allaale ciddii danaysa arrimaha Hiiraan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaac. Soomaaliya waxay u kala yaacday cadaalad darro. In cadaaladda la sameeyo, in gobolka Hiiraan wuu mudan yahay. Waa Beledweyne, waa Kismaayo, waa Baydhabo, waa Garowe, waa Hargeysa, waa Muqdisho, waddanka Soomaaliya. Halkaas inay Beledweyne la fadhiisato ayaan rabaa. Waxa ujeedkaynu yahayna halkaas waaye, hadafkeennuna waa halkaas. Ummadda reer Hiiraan waa ku soo celinaya, waana ku soo celcelinayaa, qaybaheeda kala gedisan siday u dhan yihiin. Waxaan ka codsanayaa inay u soo istaagaan her iyo habeen taageerada barnaamijkaas, insha Allahu tacaala, waana ka miro dhalinaynaa. Waxaan ku gebagabeynayaa qof allaala qofkii abaal noo gasha, qof allaala qofkii ummaddaas Hiiraan garab istaagta, qof allaala qofkii cadaaladda ka shaqaysa ee nagu garab istaagtay, wanaag noo samaysa, abaal ayaanu haynaynaa, mana iloobi doono. Qof allaala qofkii wax u dhima ummaddaas ama hor istaaga xorriyaddeeda ama dhibaato ku sameeyo oo ay ka mid yihiin dadka qaarkood isku dayayo, waxaan u sheegaynaa inaan gacan biran iskaga qabanayno, iska celinayno, iloobaynin. Taariikhduna ay si xun ku xusi doonto, bog madowna ku xusi doonto haddii qof uu dhiig ku jiray ama ay doonayso inay waxyaabaha aan ka soo hadlay laga guul gaaro. Diyaar ayaa loo yahay, gacmo furnay kusoo dhawaanayaan her iyo habeen. Xaruntoodii aanu joognaa, madaxtooyadoodii aanu joognaa, gogoshana waa fidsan tahay. Reer Hiiraan oo dhan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, qiibaha bulshada kaga duwan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Muuqaalka aad daawateen, daawadayaal, waa Cabdifataax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Fariintiisa ku laaban maayo, waa intii isagu uu sheegay oo ku soo koobay aragtidiisa. Maxaa qarsoon dhinaca kale markaynu eegno dowladda dhexe Soomaaliya say u aragtaa arrintan? Saad la socotaan, waxaa gobolka ka soo jeeda taliyaha sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Sambaloolshe.
Wallow uusan ka hadal, laakiin dhinacyo kala duwan oo u dhow waxay noo xaqiijiyeen inuu saluug xoogan ka muujinayo amaro kala duwan iyo taleefanno kala duwan inuu diray, laakiin weli ma jirto wax ka soo naasacadaaday fariintaas oo ku saabsan yacni in la fuliyey amarkiisa. Warar hoose waxay sheegayaan inuu tegi doono magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ma cadda xilliguu tegi doono. Saraakiil ku magacaaban taliska nabad sugidda oo halkaasi jooga ayaa sidoo kale amaro kala duwan la siiyey. Warbixintaan hayno lama oga siday u dhaqangeli doonaan. Sidoo kale warar kale waxay sheegayaan dhinaca Hirshabeelle in iyaguna walaac xooggan mar kale ay ka muujinayaan albaabka cusub ee uga furmay mar kale furunta Beledweyne, taas oo ay u arkaan in yacni qorshihii laysku dubaridayay ee ku saabsanaa joogitaanka Cali Guudlaawe iyo jiritaankiisa siyaasadeed. Wallow wararka qaar ay tibaaxayaan in barnaamijkan uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif kaalin uu ku lahaa, haddana isagu ma xaqiijin shirkiisii jaraa'id ee maanta uu qabtay, mana ka hadal mana caddayn. Sidaa daraaddeed waa xogo hoose wararka sidaasi sheegaya. Waxaa sidoo kale soo baxaya in dadka degan gobolka ay sida badan taageereen barnaamijkan, maadaama xilliga la joogo iyo fursadaha miiska saaran ay yihiin kuwo xooggan, dowladduna xilligan ay u baahan tahay taageero shacab. Dabcan diiwaangelin lagu guda jiro, meelihii liiska ugu jiray ee dadka ugu badan in laga diiwaangeliyo qorshuhu uu ahaana gobolkan uu ka mid yahay. Haddii mar kale ciidamo kale amar qaadan ay halkaasi ee ka howlgalaanna, waxaa suurtagala in kacdoon kale halkaasi uu ka dhasho. Saad la socotaan, kaalinta argagixisadu ma ahan mid la dhayalsan karo oo weli way xooggan tahay, waxaana suurtagala inay iyaguna fursadahan u arkaan kuwa marle araga oo ay ka faa'iidaystaan. Dadka gobolkaasi degan ayaa sida badan dagaalka qaybta ugu xoogan ku lahaa oo hogaaminayay. Saad la socotaan, xuduudaha gobolkan oo la wadaaga gobollada kale waxaa weli ku sugan argagixisada, haddii ay tahay dhinaca Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, dhinaca Wabxaye Ceelbuur ee Galgaduud, dhinaca Bakool oo la aaminsan yahay albaabka ugu weyn inuu ka furan yahay. Sidaa daraaddeed iyaga waxaa la leeyahay fursaddan waa midii ugu xoogganeed. Dabcan xilliyada siyaasadda, doorashada iyo xilliyada khilaafka uu taagan yahay ay ka faa'iidaystaan abaabulkooda, aragtidooda ku saabsan inay dhaawacyada ay daaweystaan, maleeshiyaadka tababaraan, hubka soo dejiyaan, ee fikraddana isdhaafsiistaan. Dhinaca kale marka la qiimeeyo arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay duulaan ku tahay Jubbaland, qorshuhuna uu yahay in maamul cusub oo barbar socda midka uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe laga dhisa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga oo maalmaha ku sugnaa Addis Ababa lana kulmayay qaar ka mid a guddoomiyaashii gobolka Gedo, sida guddoomiyihii degmada Doolow, kan Garbaharey iyo dhinacyo kala duwan, ayaa la soo warinayaa in arrintan ay hormuud u yihiin. Ma cadda guddoomiyaashu inay taageereen Fartaag iyo qorshihiisa. Kaalinta Etoobiya ay ku leedahay arrintan ayaan sidoo kale la ogeyn inta ay gaarsiisan tahay, wallow Soomaaliya iyo Etoobiya marka hadda la qiimeeyo aysan isku xumayn, kala fogeyn, laakiin arrinta Jubbaland markay timaado lama oga ciday raaci doonaan, ciday la safa doonaan. Waana go'aanada ugu waaweyn ee isha lagu hayo oo wax badan la iska weydiinayo. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Fiid wanaagsan. Halkani waa Suldaanka TV. Fikirkaadu waa noo muhiim, qaybta faallada ee nagula wadaag.